Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada kuna soo dhawaada taxaniina qaybtiisa labaad. Taxaniin wuxuu noo jeedaa Toora kastiisa oo imaanaysa Toora, waxayna bilaabaysaa inay u keento hadiyad. Waxaa arkaynaa Toora kastiisa inay weydiinayso Toora iyo kuweed gabadha hadda meesha kasii bixaysay. Isla markiiba Toora Lee wuxuu soo xasuusinayaa Tirishada, wuxuuna bilaabay inuu u sheego gabadhaas inay kamid tahay shaqaalayaashiisa. Waxaa arkaynaa Tirishin si inay u imaanayso mudanaheeda, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo: "Mudano, ayaan dhexdaas qalad fahantay, xafladda wiilka ila jooga maahan jecelkayga." Waxayna dhahaysaa: "Xafladda ayaa isku baran, wuxuuna iga badbaadinaya qolada security, anigana sidaas ayaa u aqbalay inaan u jilo extiisa." Waxayna bilaabaysaa inay u sheegto wax walba, waxayna dhahaysaa: "Ani wiilkaas weligiin isma arkin, xafladdaasaan iskaga soo horreysa, adigana waxaan ku qasbanaa inaan been kuu sheego, sababtoo ah wuxuu ii sameeyey asxaan, asxaankaas ayaa u abaalgudaya wiilkaas." Mudanaha wuxuu bilaabay inuu Tirishin si oo ku dhaho: "Waxaa tahay gabar qalbi fiican." Wuxuuna sheegaya inay tahay gabar fiican. Waxaana loo sheegaya Tirishin in shaqadeeda hadda gali karto. Tirishin markaa intaas maqasho waxay bilaabaysaa inay dhahdo mudana, waxay dhahaysaa: "Qof adiga kaa fiican weligii ma arkin." Tirishin siya waxay bilaabaysaa inay mudanaha kasoo tagto. Waxaa arkaynaa wiilkan oo u diray Tirishin siya inay shaqo rabtay in kale. Tirishin waxay dhahaysaa: "Shaqo ma rabo aniga, hadda waa mashquulsana." Waxaa arkaynaa wiilkan uu dhahay: "Shaqada lacag fiican aa ku qaadanaysaa." Tirishada waxay dhahaysaa: "Dadkan war maqlaan maya?" Waxayna u sheegaysaa inay shaqo rabin, waxayna u sheegaysaa in shaqadiisa aysan rabin, hadda shaqo ka fiican ay haysato. Tirishin siya waxay bilaabaysaa inay wacdo Tirishin siya waxay bilaabaysaa inay saaxiibadeeda soo wacdo, waxayna u sheegaysaa saaxiibadeeda inay shaqeyso. Saaxiibada arrintaas way ku farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo: "Saaxiibadiisa ku kashiyaa sheekay." Waxay dhahaysaa Tirishada: "Sheeko dheer waa sheekadaas, marka la gaa sheekeyna." Waxaa arkaynaa Tirishada iyadoo shaqada imaada inay bilaabayso marka koowaad inay aragto saaxiibkeeda yaraanta, waxayna bilaabaysaa inay arrintaas aad iyo aad u farxdo. Saaxiibkeeda yaraanta xitaa arrintaas waa ku farxaya. Waxaa arkaynaa Tirishada inay bilaabayso inay saaxiibkeeda yaraanta u sharaxdo fiyoorahan. Tirishin siya waxay bilaabaysaa inay si qurux badan u sharaxdo tufaaxa. Waxaan arkaynaa in wiilkan Tirishada ku mashquulsan oona ku mashquulsaneen tufaaxa. Waxaa arkaynaa Tirishada markay arrintaas aragto waxay bilaabaysaa inay dhahdo: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu bilaabay inuu u sheegay Tirishada inuu ka helay sida quruxda badan ee u soo jeedisay protectigan. Waxaa arkaynaa Tirishada inay farxayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo: "Waa mahadsantahay saaxiibo." Waxaa arkaynaa cabar inay ka wada sheekaysanayaan shaqada graphic design-ka. Tirishada waxay bilaabaysaa inay wiilkan si fiican u fiiriso. Waxaa arkaynaa Tirishada markay ka jeesato wiilkan inuu wiilkan bilaabo inuu Tirishada si fiican u fiirisine. Waxaa arkaynaa in magaaladan xaflad weyn ay ka socoto. Xafladan waxaa kasoo qayb galaya Tuuray saaxiibkiis. Saaxiibkiis wuxuu arkaya saaxiibadiis, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo, laakiin saaxiibada waxay dhahaysaa: "Hadda waa mashquulsanaa, markaas isla hadleynaa." Tuura saaxiibkiis waa la yaabay qoftan si ula dhaqmayso, wuxuuna bilaabay inuu isla hadlo. Waxaa u imaanaya Tuura, wuxuuna bilaabay inuu u sheego qoftan inuu jaceylkiis u sheegto, haddii kale lala wareegi doono. Tuura saaxiibkiis wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Waa runtii saaxiibkay, waa inaad jaceylkay u sheegtaa." Tuura Lee wuxuu u sheegay caawiyiis inuu meeshan iskaga soo baashaalo oo cabaar meelaha iska soo warwareego. Caawiyaha wuxuu bilaabay inuu meesha iskaga soo dhaqaaqo. Waxaa arkaynaa Tuura inuu imaanayo mudana. Waxaa loo sheegay in protective oo diyaar yahay oona imaado meesha. Waxaa arkaynaa Tirishada mudaneed inuu yahay qofka protective aan soo jeedinayo, wuxuuna bilaabay inuu Tuura amaano, wuxuuna u sheegay in Tuura uu yahay wiil howlkar ah oo shaqadiisa si fiican uu soo baxayo. Mid kamid ah wariyaasha ayaa weydiinaya Tuura magaciisa, waxaa loo sheegaya Tuura magaciisa in la yiraahdo Lee. Mudanaha wuxuu bilaabay inuu dhaho inuu wariyaasha u sheego Tuura ayaa laga saari doonaa mashruucan weyninka badan, waxaa laga rabaa inuu sii dhammaystiro mashruucan. Waxaa arkaynaa Tirishada saaxiibkiisa yaraanta in lasoo wacay, waxaana soo wacay gabadhan, waxayna bilaabaysaa in Tuura saaxiibkiisa yaraanta ay meel ku balamiso, waxayna u sheegaysaa inuu meeshaas imaado, laakiin saaxiibka taleefanka ayuu ku jirayaa. Waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiisa inuu meeshan wax ka socda la yaabaya, laakiin waxaa loo sheegaya in Tuura shirka uu ku guuleysto. Waxaana loo sheegaya in Tuura shirkadahan dhan maamuli doono. Waxaa la tusayaa subaxii shirkadda weyn inay imaanayso Tirishada iyo qoyskeeda, waxayna bilaabaan inay la kulmaan mudanaha weyn. Waxaa loo sheegaya in mudanaha weyn uu joogo. Tirishada markay intaas maqasho waxay bilaabaysaa inay dhahdo: "Familkey maxaa uu sheegaya hadda?" Laakiin walaasheed ayaa u sheegaysa: "Waxaas adiga qalad kuma lihid," ayaa la soo bax waa u sheeganaa runtii. Waxaa arkaynaa Tirishada markay u imaado familkeeda inay u sheegi weynayso arrinta dhacday. Waxaa arkaynaa Tirishada si inay familkeeda u sheegayso, waxaana loo sheegaya in familka uu joogo mudanaha weyn. Waxaa loo sheegaya familka inay meesha iskaga tagaan, laakiin Tirishada waxaa la adiga meesha nusoo markii hore ma soo hubsatid wax. Tirishada waxay bilaabaysaa inay raali geliso familkeeda. Waxaa arkaynaa familka inay dhahaan: "Waxaas waa caadi, dhib malaha, hadda waa iska laaban karnaa, waa caadi, anaga inaa hadiyad guddoonsiinaa rabnay." Isla markiiba waxaa arkaynaa Tirishada saaxiibkeed yaraanta inuu meesha imaanayo, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo maxaa qaldan. Tirishada waxay bilaabaysaa inay dhahdo: "Dadkii ayaa u imaaday inay la kulmaan mudanaha weyn, laakiin waa la waayay." Waxaana loo sheegaya in dadka ay u wadeen hadiyad, waxayna bilaabay inay dhahaan hadiyadda dhib ma laha. Waxaa loo sheegaya in dadka hadiyadda ay u dhiibaan wiilkan. Waxaa arkaynaa isla markii inay familka farxayaan. Waxaa arkaynaa Tirishada adeerkeed inuu bilaabay inuu Tirishada u dhiibo hadiyadda. Waxaa arkaynaa Tirishada inay bilaabaysaa inay u dhiibto saaxiibkeed yaraanta, waxayna dhahaysaa: "Ilaali, mudanaha kaliya sii." Tirishada saaxiibkeed yaraanta wuxuu sheegay inuu sii doono mudanaha. Isla markiiba waxaa meesha imaanaya Toreen Lee, wuxuu bilaabay inuu Tirishada gacanta kusoo qabto. Waxaa arkaynaa Tirishada saaxiibkeed yaraanta inuu arrintaas ka xanaaqayo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho: "Maxaa kaa qaldan waraa, gabadha aniga ila joogtaa?" Laakiin Tirishada ayaa dhahaysa: "Iska dhaaf, ninkan waa kasaa mudanihii waaye." Tirishada saaxiibkeed yaraanta wuu niyad jabaya, waxaana u imaanaya sekretarigiisa, waxayna u sheegaysaa in kool muhiim oo soo galay, wuxuuna bilaabay inuu meesha iskaga soo tago. Waxaa arkaynaa Tora inuu weydiinaya Tirishada: "Aaw graphic design-ka kaa sugaya, sawiraanta kaa sugaya aaway?" Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo: "Sawiraanta waa wadaa diyaariskooda." Waxaa arkaynaa Tirishada si fiican soo wacay saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto: "Saaxiiba, ani meeshan waan kaaga tagay, haddii kale soo dhaqso." Tirishada markay intaas maqasho waxay bilaabaysaa inay dhahdo: "Ninkan ama meesha ii taagan maxaa sameeya?" Waxay bilaabaysaa inay Tora u imaado. Waxaa arkaynaa Tirishada inay ku dhahaysaa: "Tora, aniga ku diyaarina, waxaa waa inaa iska baxdaa." Waxaa arkaynaa Tora inuu dhahay: "Waxayga waa inaa si dhaqsiya igu keentaa." Tora wuxuu sheegaya inaa Tirishada waqti yar ay haysato. Tirishada waxay dhahaysaa: "Hay, diyaar waa, anaa kuu keenaa, iska bax adiga." Waxaa isla markiiba waxaa meesha soo galaya Tora cabiis, wuxuuna bilaabay inuu Tora la hadlo. Waxaa arkaynaa Tora inuu sheegaya in shir muhiim oo jiro oona meeshan si dhaqsiya uu soo tago. Waxaa arkaynaa Tora inuu imaanaya Tirishada, wuxuuna bilaabay inuu Tirishada u sheego in graphic design-kiisa uu ka rabo si walba ay ahaato, waxaana loo sheegaya hadda in laga tegi doono, laakiin Kadamba loo soo laabi doono graphic design oo diyaar ayaa kaa rabaa. Atirishada waxay dhahaysaa diyaar waaye, dhahaysaa mar la iga tag adiga. Waxaa arkaynaa Toreen Lee inuu dhahay shaqada muhiim ayaa u ah, lacagta xitaa waa ku kordhinaya. Atirishada waxay sheegaysaa in sawirkiisa ay u diyaarin doonto sida ugu quruxda badan inuu soo diri doonto isiga. Waxaa arkaynaa Atirishada Siya inay diyaariso sawirka Tora, waxayna bilaabaysaa inay si qurux badan u diyaariso sawirka Tora. Atirishada Siya isla markiiba waxaa fariin soo diray Toreen Lee, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo ma diyaarisay sawirka mise ma diyaarin. Atirishada waxay bilaabaysaa in arrintaas ka xanaaqdo, waxayna dhahaysaa sawirka ma diyaarin mana kuu diyaarinay. Waxaa arkaynaa Toreen Lee inuu dhahay mushaarka ayaa iga jiranta haddaa sawirkan sida dhaqsi ah ayuu keenay. Atirishada waxay bilaabaysaa inay dhahdo ani maxaa ii gelin mushaarkayga. Atirishada waxay sheegaysaa in wixiisa ay u diyaarinayso oo isaga keliya ka aamuso. Waxaa arkaynaa Tora saaxiibkiisa inuu soo xasuusanayo hadalka Tora u sheegay, sababtoo ah hadalka Tora u sheegay wuxuu ahaa inuu gabadha cun u sheegto jecelkiisa, wuxuuna is dhahay Shime u sheegi kartaa jecelkaaga. Laakiin isla markiiba waxaa hortiisa kasoo muuqanaysa jecelkiisa. Wuxuu bilaabay inuu dhahay Shime imaado ayuu dhahay, wuxuuna weydiinaya waqtiga imaado, laakiin waxaa loo sheegay in hadda dhow ay imaado. Wuxuuna bilaabay inuu hadda firaaqo tahay, laakiin waxay u sheegaysaa in hadda firaaqo in wuxuuna isku dayay inuu la hadlo, wuxuuna weydiinaya inay ballan ay qabsadaan, laakiin gabadhan way ka tagaysaa, waxayna dhahaysaa hadda mashquul ah, mar kale aanoo ballan ah. Waxaa arkaynaa Tora caawiis inuu keenaa Tora shaax. Waxaa loo sheegaa Tora markii shaax loo keenay in mashruucii weynaa laga qaato. Tora markuu taas maqlo wuxuu bilaabay inuu dhaho mashruucaas dhib malaha, waa caadaas dilin ka qaad, mid kale heli karnaa. Tora waxaa loo sheegaya mashruucaas oo ahaa muhiimada gaar ah shirkadda u lahaa, laakiin Tora wuxuu bilaabay inuu dhib malaha, mashruuc kale ayaa gali karnaa soo maahan. Waxaa arkaynaa Tora inuu weydiinaya aabihiis yaabaa qofka mashruuca aan guuleysto. Waxaa loo sheegaya Tirishada saaxiibka daraanta inuu yahay. Waxaa arkaynaa Tora inuu soo baraarugaya hadda, waxaana bilaabay inuu dhahay kaas oo mashruuc ay ku qaadi karaa. Waxaana loo sheegaya inaa Tora waxaas macquul ahayn, waxaana bilaabay Tora inuu arrintaas ka xanaaqo. Waxaa arkaynaa Tora saaxiibkiisa yaraanta inuu bilaabay inuu mudanaha salaamo. Waxaa loo sheegaya in mudanaha uu soo diyaariyay projectan sanadooyin aad iyo aad fara badan. Waxaa loo sheegaya in 2 sano uu diyaarinaya projectan. Mudanaha wuxuu bilaabay inuu wiilkan ku dhaho aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maadaama adiga kula shaqeyn doono. Mudanaha wuxuu bilaabay inuu dhaho aniga haddaa ku qanco sawiraanta waa qaadanaya, haddaa ku qancin waa iska dhigaya. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu dhaho aniga sawiraantii waa ku qancaysa, waxaana tusayaa sawiraanta. Mudanaha wuxuu bilaabay inuu dhaho sawiraanta aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Wiilkan wuxuu bilaabay aniga ku dhihin waa ku qancaysaa sawiraanta anaa hubo. Waxaa arkaynaa Toreen Lee inuu imaanayo meesha, wuxuuna arkayaa Tirishada oo xiran taaj, wuxuuna bilaabay inuu cabaar fiiriyo. Waxaa arkaynaa Tirishada aad iyo aad inay u qurux badnaanayso. Tora wuxuu bilaabay inuu indhaha ka qaadi waayo cabaar. Tora waxaa arkaynaa inuu ka jeesanayo, waxaana imaanaya mudanaha meesha, wuxuuna bilaabay Tora inuu la hadlo. Waxaa loo sheegayaa Tirishada inay maanta aad iyo aad u qurux badan tahay. Tirishada waxay bilaabaysaa inay u mahadceliso Tora, waxayna dhahaysaa mahadsanid mudane. Tirishada Siya waxay bilaabaysaa inay gasho sawiraan selfie ah, waxaana arkaynaa Tirishada sawiraan aad iyo aad u qurux badan laga qaadayo. Waxaa arkaynaa Tora in la weydiinayo mashruuca ma ka heshay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waa ka helay mashruuca, ma weydiin karaa. Wuxuuna sheegaya in dharkan uu sii maalgashi doono. Mudanaha arrintaas aad iyo aad ugu farxaya, wuxuuna bilaabay inuu soo dhaweeyo. Waxaa arkaynaa Tora inuu weydiinayo mudanaha dharkan shima lasoo saari doonaa, laakiin mudanaha wuxuu sheegaya in 2 bil kabacdi lasoo saari doonaa dharkan, nashqadiisana aad iyo aad u adag tahay. Toreen Lee wuxuu bilaabay inuu dhaho 2 bil way dheertahay. Waxaa loo sheegaya in sida ugu dhaqsiyaha badan dharkan uu soo saaro. Mudanaha wuxuu dhahay diyaar waa, aniga soo saaro. Waxaa arkaynaa Tirishada inuu sawiraan laga qaadayo inuu Tora u imaano, wuxuuna bilaabay Tirishada inuu fiiriyo. Waxaa arkaynaa Tirishada inay la yaabanta Tora wuxuu sameynayo. Waxaa arkaynaa Toreen Lee inuu weli u maleeyo mudanaha inuu runta ogaan. Waxaa ogaanaynaa in mudanaha runta mar hore loo sheegay. Mudanaha wuxuu imaanayaa Tora, wuxuuna bilaabay inuu salaamo mana kawaalayo Tora. Waxaa arkaynaa Tora inuu dhahay mudanaha saa u dirin, laakiin Tirishada waxay bilaabeysaa inay u sheegto mudanaha inay mar hore runta u sheegto. Waxaan lahaa isdeji Allah saaxiib oo ani xiriirka ma sii wadi karin, mudanahana mar horena runta u sheegay. Waxaa arkaynaa Tora inuu arrintaas la yaabay. Tirishada Siya waxaa ogaanaynaa in lugta xanuunayso. Waxaa arkaynaa Tora inuu gaari meesha kusoo maray, waxaana bilaabay Tirishada Siya markuu arkay inuu gaariga gadaal u soo celiyo. Toreen Lee waxaa bilaabay inuu gaariga gadaal u soo celiyo. Waxaa arkaynaa Tirishada inay diidayso gaariga inuu korto, laakiin Tirishada waxaa loo sheegay inay dabaalnimo iska dhaafto oo lugta dhaawacanta ay gaariga ay korto, xanaaqin iska dhaafto. Waxaa arkaynaa Tirishada Siya inay iska birinayso inay gaariga koreen. Tora wuxuu bilaabay inuu dhahay kibirka iska dhaafo inay gaarigan kortaa. Tirishada waxay fiirinaysaa gaariga, laakiin waxaa arkaynaa Toreen Lee inuu bilaabay inuu Tirishada gaariga xoog ku saaro, wuxuuna dhahay kibirka iska dhaaf ee gal gaariga. Waxaa arkaynaa Tirishada saaxiibka tiraanta inuu weydiinayo sekretarigiisa yaaba wiilka Tirishada wadanaya, waxayna u sheegaysaa inuu yahay wiil taajir ah oo lacag fiican leeyahay. Waxayna bilaabaysaa inay Tora amaanto, laakiin waxaa loo sheegaya in waxaas dhan la weydiin inay iska bixi karto hadda. Waxaa arkaynaa Tirishada Siya Toreen Lee inay imaanaya maqaayadan. Toreen Lee wuxuu bilaabay inuu Tirishada u sheegay inuu shaqo fiican u hayo, waxaana loo sheegaya shaqadan halkii mar aa qabatid inaad lacag fiican ku helaysid. Waxaa arkaynaa Tirishada Siya inay weydiinayso Tora shaqadu sheegay shaqo noocee waaye, waxayna weydiinaysaa shaqadaas maxay lacag lagu qaadanaya, laakiin Tora wuxuu bilaabay inuu dhaho shaqadaas lacag fiican ayaa lagu qaadanaya, shaqadaas ma qabanaysaa? Tora wuxuu bilaabay inuu shaqada waxay tahay shaaca ka qaado, wuxuuna bilaabay inuu dhaho aniga inaan guursan doono waa shaqadaas. Tirishada markay arrintaas maqasho waxay bilaabaysaa inay xanaaqdo, waxayna bilaabaysaa inay Tora wejiga biyo u shubto. Waxaa arkaynaa Tora inuu soo baxayo. Tora caawiis ayaa u imaanaya, waxaa loo sheegayaa Tora in gabdhaha sidaas loola hadlin oo si tartiib ah wax loogu dhaadhiciyo. Laakiin Tora wuxuu dhahay aniga waa isku dayay inaan wax ka dhaadhiciyo, laakiin wax ma maqlay soo maaha. Waxaa arkaynaa Tora inuu imaanayo caawiis, wuxuuna u sheegayaa Tirishada meesha joogto. Waxaan leeyahay gabadha hadda magaalka ka bixi rabta, waa inaa hadda u degtaa. Waxaa arkaynaa Tora inuu bilaabay inuu gaariga soo qaato, wuxuuna bilaabay Tirishada meesha ay marayso inuu ogaado, wuxuuna bilaabay inuu Tirishada gaariga kusoo horjaro. Tora wuxuu sheegayaa in shaqadan iyada kaliya dan u ahayn, iska xataa dan u tahay, sababtoo ah gabadha loo guurin rabo ma jecla Tora. Waxaa uu sheegayaa Tora aniga gabadhaas ma jecli, qasab ayaa lagu guurin rabaa, adiga ayaa badbaadi kartid. Waxaa la dhahay ku tartaagan ama saxiixid hal mar. Tirishada waxay bilaabaysaa inay ku tartaagan diido, waxayna u sheegaysaa Tora inay lacagtiisa.
Iyada iibsan karin. Waxaa arkaynaa Trishan Siya inay meesha kaasoo dhaqaaqayso, waxayna bilaabaysaa inay Atooraha iskaga soo tagto. Waxaa arkaynaa Atooraha saaxiibkiis inuu imaanay gabadhan, wuxuuna weydiinaya saaxiibadeeda waxyaabahay jeceshahay, waxyaabahay jecleen. Waxaa loo sheegaya waxyaalo fara badan, wuxuuna bilaabaa inuu waxyaalahaas dhan qalbigiisa u qorto, wuxuuna rabaa inuu waxyaalahaas dhan saaxiibadiisa u sameeyo. Waxaa arkaynaa Trishan Siya. Trishan Siya waxay bilaabaysaa inay soo wacdo secretary Atooraha, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo mudanaha ku ag jooga. Siya waxay bilaabaysaa inay dhahdo waa ogaa wuu ku ag joogay, waa inaad samiicadda ii furtaa. Waxaa arkaynaa Trishan Siya inay u sheegayso Atooraha mashruucii graphic design-ka ah inay cancel garayso. Atooraha wuxuu bilaabaa inuu dhoola caddeeyo. Waxaa arkaynaa Trishadeena imaanay saaxiibadeeda. Saaxiibey aniga waxa igu dhacay maxaa waaye dhahaysaa, wiil walba wuxuu rabaa inuu aniga i khiyaamo. Laakiin saaxiibadeeda waxay bilaabaysaa inay dhiirigeliso, waxayna dhahaysaa adiga maxaa ku dhacay Allah, wiilal fara badan ayaa ku jecel. Waxaa dhahaysaa adiga wiil i jecel ma aragto weligaa. Trisha waxaa loo sheegaya saaxiibkaa yaraanta marka miyaa maalintiisa kusoo fiirina, waxaa la dhahay wiilkaas wuu ku jecel yahay, adiga ma ogid. Trisha waxay dhahaysaa saaxiibey beenta iga dhaaf, wiilkaas ma jeclay. Isla markiiba waxaa arkaynaa Trisha saaxiibkeed yaraanta inuu soo raadinayo Trishada, wuxuuna arkayaa Trishada adeerkeeda, wuxuuna bilaabaa inuu Trishada adeerkeeda soo dhaqaaqo, wuxuuna weydiinayaa mataqaantaa Siya, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho Siya mataqaantaa. Waxaa arkaynaa inaan Trishada adeerkeeda u dhahay maxaa ka rabtaa, wuxuuna dhahay wax kale ma karin, wada shaqayn leh naga dhexeyso. Waxaa arkaynaa Tooraha saaxiibkiisa inuu imaanayo meesha, wuxuuna raadinayaa saaxiibadiisa. Waxaa arkaynaa inuu imaanayo saaxiibadiisa. Saaxiibadiisa markay aragto waxay bilaabaysaa inay ag imaado. Tooraha saaxiibkiisa wuxuu dhahay adiga cabitaankan aad iyo aad ay u jeceshahay soo ma, anigana waa jeclahay oo dhahay, wuxuuna isku dayaa inuu cabo, laakiin wuxuu arkaa cabitaanka inuu yahay dhanaan, wuxuuna bilaabaa inuu tufo isla markii. Waxaan arkaa xariifkan inuu saaxiibadiisa wax kala rabo inuu kula sheekaysto, wuxuuna dhahay aniga hal mar waxaa rabaa inaan kuu sheego, laakiin saaxiibadiisa waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib aniga waqti ayaa dhumin, meel ka dawa haddaa wax ii sheegaysa ii sheeg. Waxaa arkaynaa Toora saaxiibkiisa gabadho jeclaa inay soo raaceen. Xariifkan wuxuu rabaa inuu gabadhan jecel u sheegto, laakiin ma aqaan sida uu sheegto, wuxuuna bilaabaa inuu gabadhan iska fiiriyo horteeda soo istaago. Gabadha way naxaysaa, waxay dhahaysaa adiga waxaa ii sheegi karta ma ii sheegtay Allah. Waxaa arkaynaa in xariifkan ku xanaaqaysa gabadha, waxay dhahaysaa adiga dabaal ayaa tahay Allah, maanta oo dhan ayaa ku hortaagana waxna iima sheegayso, waqtigana waa ii dhuminaysaa. Waxaa loo sheegay xariifkan wax hadduu ii sheegay inuu u sheego, haddii kale waan iska aamuso. Waxaa arkaynaa xariifkan inuu bilaabo inuu gabadhan habsiyo, wuxuuna dhahay aniga waa ku jeclahay. Waxaa arkaynaa gabadha arrintaas markay maqasho inay kasoo tagayso wiilkan. Haddana waxaan tusayaa Trishan si iyadoo meeshaan dhar ku laalaabaysa inay u imaanayso Atooraha extiisa. Atooraha extiisa waxay bilaabaysaa inay Trishada u hajamto, waxay dhahaysaa adiga wiilkaa jeclaa ayaa rabtaa inaa iga aroostid soomaa. Waxaa arkaynaa inay dhahaysa wiilkaa jeclaa adiga wuu kuu dareensanaya maahane dan kale kaama laha. Trishada hadalkaas way ka xanaaqaysaa, waxay dhahaysaa hadalka dhows maa ka fiirsatay. Waxaa arkaynaa Trishada inay dhahayso wiilkaas aniga uu jecel yahay. Waxaa loo sheegaya xariifadan inay wiilkaas isu guursan rabaan goor dhow. Xariifadan waxay dhahaysaa maya, arrintaas waa lagu dareensanaya, adiga niyadda lagu dhisoyaa. Trishada waxay dhahaysaa waa arkaynaa labadeena qofka niyadda loo dhisayo. Atooreen Lee waxaa loo sheegaya inay Trishada imaado in hadda rabto inay heshiiskan saxiixdo. Waxaa arkaynaa Atoora inuu iskibrinayo, laakiin waxaa loo sheegaya in si dan uu jirto oona iskibrin oona soo baxo. Waxaa arkaynaa Atoora inuu ogolaanayo, wuxuuna bilaabay inuu Trishada la fadhiisto. Waxaa arkaynaa Trishada inay dhahayso aniga shuruudo ayaa wataa, shuruudihii haddii la aqbala heshiiskan waa ogolaa, haddii la aqbalayna ma ogolaanayo. Secretary ayaa weydiinaya waxaa soo weydi maxaa la maanta oo dhan ayaa wax ku aqbalayn adiga. Waxaa arkaynaa Trishada inay dhahayso ani danaa leeyahay Allah, danteeda haddaa ii fulinaysin waan ogolahay. Trishada waxay rabtaa inay meesha ciyoon iskaga kacdo, waxayna dhahaysaa aniga waxaa rabaa inta Atoora isguursan, Atoora markuu guursado inuu gurigeena aan ku wada noolaanayno guriga waalidkay camal. Waxaana loo sheegay Atoora iyo iyada inay isku qol seexan doonaan, Atoorana qol kale uu degi doono. Atoora arrimahaas dhan markii loo sheegay wuxuu bilaabay Atoora inuu aqbalo, wuxuuna qasbanaa inuu arrimahaas dhan iska aqbalo. Waxaa arkaynaa Trishada inay dhahayso maalin maalin ka dambeysa lacagtu way kasii laba jibaarmaysaa, ogow taas. Waxaa arkaynaa Atoora inuu aqbalayo Trishada dalbaadka fara badan ee soo dhigto, wuxuuna dhahay hay waaye mar lee naga saxiix heshiiskan. Trishada waxay bilaabaysaa inay heshiiskan saxiixdo. Waxaa arkaynaa Trishada inay dhoola cadeynayso xoogaa. Secretary wuxuu sheegay hadda labada qoys waa inay kasoo dhaadhicisaan arrintan. Waxaa arkaynaa Atoora inuu imaanayo awowgiisa oona uu sheegay inuu gabadhan jecleen oo jecel yahay gabar kale. Trishada Siya waxay imaanaysaa waalidkeeda, waxayna dhahaysaa bashaqadan kala furo waxa qoran hadaa aragtiin ninka ayaa. Waxaa arkaynaa Atoora awowgiis inuu qeylinayo Atooraha. Waxaa arkaynaa Trishada Siya xitaa inay cidda dhan ku wada qaylinayaan. Waxaana loo sheegaya in heshiis guur ah inuu heshiis noqonin. Waxaa arkaynaa Atoora Lee inuu awowgiis u sheegaya in gabadhaas kale oo farxad ka heleen, gabadhu hadda jecel yahay oo farxad ka helaya isiga. Laakiin Lee waxaa loo sheegayaa muhiimadda farxad ma, waxaa loo sheegayaa muhiimadda inay tahay labada qof inay isku kalsoon yihiin. Waxaa arkaynaa Trisha familkeeda in loo soo gargaraacayo albaabka. Trisha familkeeda waxaa soo gargaraacaya Atoora aabihiis, waxaana la dhahay guriga dhan nashqadiisa waa la bedelaya, waxaana la keenayaa alaabo qaali ah. Waxaa arkaynaa familka markii loo sheegay in wiilka Trishada aroos rabo inuu yahay wiil taajir ah, waxay bilaabeen inay aqbalaan, waxayna dhahayaan waa ogolnaa arooskan. Waxaa arkaynaa Trisha in arrintaas la yaabayso. Waxaa arkaynaa Atoora inuu bilaabo inuu awowgiis wax walba ka dhaadhiciyo. Awowgiis wuxuu dhahay ani ciddaas loo hortagaya la dhahay waxyaaba macquul ah inay sheegaysaa, wax macquul ah imaaw. Laakiin Atoora awowgiis wuxuu sheegaya ciddaas aniga u tagay, wax walba aniga kasoo dhaadhicinaya, waxaan u sheegaya inay gabadhood aad jecleen. Waxaa arkaynaa Atoora caawiis inuu Trishada la hadlo, wuxuu dhahay heshiiska cidda mu sheegto, wuxuuna dhahaysaa haa waa u sheegay wax walba. Waxaa arkaynaa Trishada saaxiibkeed yaraanta inuu markale soo laabanayo, wuxuuna la kulmaya Trishada adeerkeeda, wuxuuna dhahay Trishada meesha degan tahay intee, waxaana loo tilmaamay Trishada meesha degan tahay, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankii Trishada degan tahay. Wuxuuna bilaabay inuu soo macasalaameeyo Trishada adeerkeeda. Waxaana tusayaa Trishada Siya oo fiirinaysa taajkeeda arooskeeda. Waxaa arkaynaa Atoora iyo Cawiis inay meesha imaanayaan, waxayna arkayaan Trishada. Saaxiib yaal, filimkeena qaybtiisa labaad meeshaan ku dhamaatay. Intaa ku kulmi doono video ka xiiso badan, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiib yaal, channelka subscribe ku waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto. Waxaan rabnaa inaan gaarno 2000 oo subscribe insha Allah.